Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muqbaahiyaha SRTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada sidoo kale barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaab aad nooga barateen inaan si toos ah niga soo tebino muqbaahiyaha SRTV. Daawadayaal, maanta waxaa marti igu ah wiil ka howlgala hoteelka weyn ee caalamiga ee Jigjiga International, ahna supervisor. Kusoo dhawaa barnaamijkeena Codka Dhalinyarada.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijka Codka Dhalinyarada, aad baan usoo dhaweynayaa. Magacaygu waa Farxaan Maxamed oo ah qeybta Jigjiga International Hotel, qeybta maamulka supervisor ahna, maxaan idhahday, dee dhalinyarta deegaanka u dhalatay.
Bal Farxan, waxaan ku weydiiyey bal waayahaagii waxbarasho xaggaad ka bilowday, eega meesha aad taagan tahay, sidoo kale mustaqbalka waxaad rajeynaysid, shaqada aad hadda qabata waxyaabihii kuu kalif maxay ahaayeen, bal faahfaahin naga sii.
Okay, anigu iskuulka hoose dhexe waxaan dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay wiil wiilwa wanow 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 baan kusoo qaatay ahayd koowaad ilaa sideedaad, sagaalaadkayga secondary-ga, sagaalaad ilaa 12aad ilaa heer jaamacadeed Jigjiga University. Haddana waxaan insha Allah aan diyaarinayaa digriigii baan diyaarinayaa oo imika gabagaba noo ah, qeybta maxaan dhahday managementiga.
Cilmiga maamulka ayaad barataa. Hadda xaggeed ka howlgashaa?
Hadda waxaan joogaa Jigjiga International Hotel baan joogaa. Waxaa igu dhiirigeliyey nin la yidhaahdo Khadar oo Jigjiga International managerka. Waa ninka aada dhalinyarta Soomaaliyeed u dhiirigeliya. Horta fikir waxaan aaminsanay haddaan Soomaali nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ma shaqaysato. Horta fikirkaa maxaa dhahdaa waa fikir qaldan. Fikirka hadda waa anaga naarkiisin annaga maanta ku hor fadhiya. Fikirkii waan jebinay lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ma shaqaysato. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa u baahan tahay keliya dhiirigelin ba u baahan tahay. Marka wallahi dhalinyarta Soomaaliyeed waa shaqaysan kartaa. Waxaan aaminsanahay inay dadkii ugu shaqada fiican ay yihiin, laakiin waxaa dhalinyarta Soomaaliyeed ku jira horta shaqada meel fog lagama bilaabo, maxaan idhahday, the level guriga marka la dhisaya seeskaa laga bilaaba. Marka shaqada lagama bilaabo meel. Nin walba wuxuu doonaya inuu xafiis ka noqdo madax iyo maxaan idhahday wasiir inuu noqdo doonaya. Levelkii uu wasiir kusoo noqon lahaa ama jaranjaradii wasiir uu kusoo noqon lahaana waxa weeyaan inuu horta marka hore isagu naftiisa bal inuu isagu horta soo maxaa soo kaafiyo. Anigu horta markii hore waxaan ahaa dhalinyarta waxaa aaminsan baan ku jira, ma aniga oo in hebel ayaa maxaan dhahday ayaa hotel tegi baan islahaa oo ka shaqeynay. Laakiin markaan ogaaday xaqiiqada jirta iyo shaqadu waxa ay tahay, waxaan ku boori gelinayaa dhalinyarta deegaanka inay shaqaystaan.
Farxaano, Baryahan dambe waxaad arkaysaa meelaha qaar in intay dhalinyaradu isku timaado, dowladdii shaqa nama siin, maxaan shaqo u heli weynay, haddaan soo qaranjibiyey khasab waxaa ku khasban inaan shaqo dowladeed galo, shaqadii dowladdana dee bulshadii ma wada kaafin karto, ma garata, way iska kooban tahay badanka markaan eegno. Marka shaqada markaad gelaysay yaa kugu booriyey, mise adunbaa iskaa intaad u tashatay shaqadan, maxaa la yidhaahaa, ku dhiiriday inaad shaqada seeska hoose kasoo bilowdid? Hadda supervisorka aad tihid xageed kasoo, ma waytarnimaad kasoo bilowday mise qaab sideeyaad bal?
Anigu horta shaqada anigaa ku dhiiraday, anigaa isdhiirigeliyo. Waxaan sidii dee waa ma waalidkii kugu soo tabcay 12 sano buwaagtaada soo iibinayay, dareyskaaga soo iibinayay, maantana heer jaamacadeed maxaa dhahday dee kharashkaagii ma qabi karaan. Marka waxaa fikir igu dhashayna ah inaan jaamacadeedana dhigto, maxaa dhahdaane shaqaystana, waalidkiina kaafiyo. Marka maxaa dhahday aniga nafteeda isku dhiirigeliyey, aniga isku dhiirigeliyey. Markaa isku dhiirigeliyey nin aan saaxiibo nahay, Samiir la yidhaahdo, halkan aan ka salaamaya SRTV, wuxuu joogaa hadda Ingiriisku joogaa. Isaga ayaa xagga ka shaqayn jiray, Jigjiga International buu ka shaqayn jiray. Markaasaan ku nin hotelka shaqa uga baahanahay. Markaasuu igu yidhi, nin dee dhalinyarteenu maanta ma shaqaystaan oo way yasaan shaqooyinkan.
Ma shaqaystanimada badan.
Ama shaqaysanimada badane. Dee hotelkaas inaad ka shaqaysan lama ahe, maxaa dhahday, maxaan ka shaqeeyaaba yaan ku uri, maxaa laga shaqeeyaa? Markaasuu igu yidhi, nin marka u horeysaad meesha soo gashid dee adiga kartidaada kugu xidhanta marka dambe, laakiin marka horeysa levelka u hooseeya laga bilaabo waxa weeyaan buu igu yidhi miisaska la masaxaa buu igu yidhi. Okay baan ku uri, nin hoon dee arrintaa waan ka dhacay. Dhowr cishaan kasoo fikiray. Waxaan fikirkayga wuxuu ahaa ninkan aad maanta ka adigu aad ka dhacaysid, maxaan dhahday, miiska masaxashaad ugu dhacaysid, berika maalin adoo wadada ku arka adoo gaajoonaya, ma lacag buu ku siinaya? May.
Waa markaa waxaa igu kalifay inaan shaqaysto, aniga nafteeda isdhiirigeliyey kadib markaan maamul fiican iyo dhalinyar fiican aan dhex galay. Kadib waxaan kasoo bilaabay heer assistant. Assistant baan muddo ahaan jiray. Firfircoonideydii baa la arkay, haddana waiter baa layga dhigay. Waiterkii firfircoonideydii baa la arkay. Ninkan waxaa la yidhiba qaab ilaa uu, maxaa dhahday, dee mas-uuliyad lay dhibo, laygu dhahdo qaybta Jigjiga International supervisor, Jigjiga International baa tahay, maamulkaasaa lagu dhiibay. Iminkana ilaa iyo muddo 2 sanaba maamulkaasaan ku shaqeeyaa. Waxaana rajeynayaa dhalinta Jigjiga, maxaan dhahday, bilaa camalka, waxaan rajeynayaa inaan xafiis furno ah dhalinyarta, xafiiska shaqaalaysiinta dhalinyarta, xafiiska shaqada iyo shaqaalaysiinta dhalinyarta.
Inaad iswaafajisiin shaqadii iyo shaqaalihii.
Shaqaalihii. Waxaan rajeynayaa insha Allah hoteelo badan. Horta ganacsatada deegaanku way badan tahay, laakiin anugu waxaan hubaa haddii ganacsatada deegaanku maanta baraarugaan, ay dhalinyarta Soomaalida iyagu dhiirigeliyaan, ay shaqo siiyaan, ina deegaanka maanta aan laga cabanayn. Dadkan soo qalin jabiyey ee xafiisyada raadinaya laftarkooda waa in iyagu naftooda ay, maxaa idhahdaa, say u kaafin lahaayeen, waa inay shaqooyin raadiyaan. Waayo haddii aad tidhahdo xirfadii aan soo bartay baan ku shaqaysanayaa oo dowlad wax kaga doonaya, markii hore markii horta qofka fikirkan waxbarashadu dadku waxay ka aaminsan yihiin qalad. Marka hore ma dowlad baad wax u baranaysaa mise naftaada wax u baranaysaa?
Waa inay isweydiiyaan.
Waa inuu qofkii isweydiiyaa, ma naftaada wax u baranaysaa mise dowlad baad wax u baranaysaa? Waa inuu naftiisa wax u baranaya, soo maha? Dee waa in wixii uu soo bartay uu bulshadiisa ku caawiyo weyaan, oo uu furo, maxay dhahdaa, meelo isagoo khaas u ah. Xag dhaqaale hadday noqoto, dhaqaale dhaqaale way iska jirtaa, laakiin dadku gacmo waxa la gacan kale fool ma dhaqda la yidhaha, far kale fool ma dhaqdo, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Marka waxa weeyaan dhalinyarta deegaanku hadday gacantaas qabsato, anu waxaan aaminsanahay maanta deegaanka inaan bedeli karno. Laakiin maxaa dhahday, ganacsatadeenana waxaan ku buuragelinayaa inuu tusaale u noqdo hoteelka Jigjiga International Hotel, waayo hoteelo badan baa dee ka dhisan, maxaa dhahday, maamulka magaalada Jigjiga, sida Istanbul oo kale, maxaa dhahday, Sahal oo kale, hoteelo badan oo waxaa jira dad annagu aan soo saarnay iminka, dhalinyar annagu soo saarnay oo soo tababarnay oo khibraddii tababarkii leh, oo waxaa jirta ay hoteelo badan dee iminka oo servicekii bartay oo sidii loo adeegayay bartay. Horta hoteelka annagu qaabkaan uga shaqeyna qaab hoteelari Jigjiga maaha, qaab waxaan uga shaqeynaa hoteelada caalamka oo kale ah. Waiterku waa inuu buug iyo qalin ku shaqeeyaa, waa inuu, maxaa dhahay, dadka soo dhaweeyaa, soo dhaweyn badan u yeeshaa, dhoola cadayn badan inuu yeeshaa. Waxa weeyaan inuu dureyskiisa, labiskiisu mar walba waxa weeyaan inuu ka aada u labisnaadaa weeyaan, nadiif u noqdaa mar walba. Markuu wax soo qaado, hadduu miis masaxo, waa inuu farxalka taga, shaamboogii baa yaala, waa inuu faraha dhaqdo.
Marka wax maxaad kaga duwan tihiin hoteelada kale ee magaalada Jijiga ku yaala, hadday soo dhoweyn tahay, haddii sidoo kale dhanka receptionka, sidoo kale qancinta, qanaca, maxaa la yidhaahaa, dadka dalxiisayaasha ama dadka adeegii u soo doontaa, waxyaabahaad kaga duwan tihiin maxay tahay?
Horta hoteelku marka lagu yidhaahdo raaligelin qofka customerka, waa inuu horta service wanaagsan iyo meel wanaagsan oo qurux badan iyo udgoon inuu fadhiisto iyo cunto macaan. Serviceka aan kaga duwana hoteelada kalena waa cunto macaan iyo service fiican weyn. Marka maxaan idhahday, iyo dhalinyartii Soomaalidii oo kuu dhoola cadaynaysa oo qoslaysa oo, maxaan idhahday, dee aadan is odhanin ma dadka qaar baa ku odhanaya wallaahi qaabkan aad u shaqaynaysiin caalamka xataa loogama shaqeeyo. Marka waxaan halkan aada uga salaamayaa managerkayga Jigjiga International Hotel. Waa nin aada u jecel, hadduu karayo maanta dowlad deegaanka dhan uu ka shaqaalaysiin lahaa, maxaa dhahaa, dhalinyar Soomaaliyeed besa. Iminka annaga kugu karkeeya waa Soomaali weeyaan, waiteradayadu waa Soomaali weeyaan, receptionkayga waa Soomaali weeyaan, xafiiskayga waa Soomaali weeyaan, dhammaan dhalinyar Soomaaliyeed baa ka shaqeysa. Waxaanan aaminsanahay inay deegaanka haddii maanta ganacsadaad ku baraarugaan in hoteelada noocaas oo kale ay ku daydaan hoteelka Cagweyn oo kale.
Waan gartay. Bal dhalinyarta deegaankeena, walow hoteeladu aada ay ugu badnayn, balse laakiin meelaha qaar maamul magaalooyinka ay hadda ku soo badanayaan, baaqa ama fariinta aada u diraysid in, maxaa la yidhaahaa, shaqada aan laga faanin oo mashaqaystanimada laga baxo, oo shaqada hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba la shaqaysto, fariinta aad dhalinyarta deegaanka u diraysid maxay tahay?
Waxaan fariinta dhalinyarta deegaanka u diraya ay tahay waxa weeyaan, maanta waxaan joognaa waa 2023-kii baan maraynaa.
Yaanaan dib inagu isku eegin, inaan dib iskugu noqonin. Adduunka horumar buu gaadhay. Waxaan leeyahay dhalinyarta deegaanka, maanta meesha aad joogtid wax ka bilow, berri adoo kor taagan baad sarki. Nin walba maanta waxaan dhahday shaqada shaqo way buuxdaay, shaqooyinkan aad yasaysaan is leedihiin adoo ina hebela shaqadan ma qaban kartid, waad qaban kartaa. Waxa weeyaan dhalinyarta deegaanka waxaan aad ugu boorinayaa inay shaqaystaan, ay ka shaqaystaan ganacsiyada yaryar, ay maxaan dhahdaa meelaha waaweyn waxay ku gaari lahaayeen, jaranjartay ku fuuli lahaayeen. Maxaan dhahday horta, maxaan dhahday xataa waxaan maxaan dhahday nadaafadda dhulka nadiifin la nadiifinayo deegaankeenna dad Soomaaliya ma nadiifiyaan, haddaan la way ka faanaan. Waxaan leeyahay inaan maxaan dhahday lahaanshiyo dareenno, lahaanshiyo inaan dareenno oo waxa weeyaan dad ajnabiya inta dhulkeena ka shaqaysan lahaayeen, waxa weeyaan inagoo deegaanka u dhalan dhalinyar badan oo waxaa jirta bilaa camal oo meel wax ka bilaabaan garan la oo digrii haysta oo diglooma haysta.
Kuwa laftirkooda haddaan kaa dhex galo, badanka shaqooyinka farsamada ah way ka faanaan oo waxay door bidaan in maxaa la yidhaahaa shaqo xafiis inay fadhiistaan oo buugay qalin qaataan, oo shaqooyinka hoose ee technicalka ma rabaan, walow meesha kaliya tay lacagta ku jirta ay tahay shaqooyinka technicalka. Sidoo kale hotel tourismka hadday noqoto, farsamooyinkii kale ee gacanta hadday noqoto, oo dee maanoo degree bartay ama master ayaan maxaa la yidhaahaa shaqo hoose ku shaqeynaya oo ama ree hebel ama hebel hebel dhalay ayay yidhaahiin. Bal maxaad ka leedahay arrintaa?
Horta waxaan ka leeyahay shaqadada iminka adigoo diploma soo haysto, digrii haysta, xafiis baad fadhiisata, lacala ka soo qaad. Dee inaad ummaddan wax u soo kordhisid baad wax u baratay, ummadda inaad dhacdid wax umaad baran. Kaba soo qaad digrii iyo diploma soo qaata, xafiis baa la fisiyey, mishaarkaygu waa 4000 oo riyaal. 4000 ma anigaa naftayda ku kaba, ma nolol maalmeedkan ku kaba, ma qoyskaygan ku kaba, ma reerkiisan wax ku siin? Waxaana ku kalifaysaa inuu markaa dadkii hantidii dadka u dhaco. Marka waxaan leeyahay de haddii aad khaasatan wax ganacsi adigoo iska leedahay samaysatid, waxaan waa wax adiga ku gaara, dadna ma dhacaysid, dadkaagana waxaa ugu taraysa. Marka waxaan dhalinyartan wax soo barta waxaan ku
Marka fikirkaaseen u jebin karna?
Fikirkan waxaan u jebin karnaa inaan meel isugu nimaado, dhalinyarta jaahilnimada ka saarna, fikirkan ah anigoo hebela, anigoo ina hebela, anigoo digrii haysta. Fikirkan inaan ka saarno, idhaahdo maanta wadamadan caalamku waxay horumar ku gaadheen iminka, maxaan dhahday dee sidan maxaan dhahday Ruushka iyo Ukraine iminka dagaal baa ka socda. Waxaan inagu maxaan dhahday cunto dhaqameed maxaa awal hore waxaan cuni jirnay dee dhulkeena wixii ka baxa. Hadda dhulkeena wixii ka baxa waanu ka tegnay, waxaan wadamada caalamku waxay soo maxaa dhiyaan wax soo saarkaadaan isticmaalnaa. Marka maxaa dollar baa kacay loo leeyahay? Waxa weeyaan wixii waddankeenii ka baxayeyba ma isticmaalo. Marka dhalinyarta waxaan ku boori gelinayaa wadamada horumaray wadankooda iyo dhulkooda ku foorarsadeen in aan wadankeena nimcadda taalla iyo dhulkeena nimcadda taalla intaan ku foorarsano si aan faqriga saan uga baxno, wadankeena inaan ku foorarsano shaqooyinka. Maxaa shaqooyin waxaa jira aynaan garanayno haddii aan maanta qaban lahayn aan kaga maarmi lahayn waxyaabaha sidan imika dollarku maalinkii waa berigii hore wuxuu marayay maxaa dhahday 5000 iyo 4000 buu beri ahaa, haddana 11,000 buu shalay ahaa. Maxaa noogu waca? Waxa weeyaan waa cuntooyinka nooga imanaya. Waxa weeyaan iminka daqiiqdu waxay ahayd beri dhaweyd 1500, maxay ahayd 5000 minaam, iminkana 2500 bay maraysa. Sixir barar badan bay yimid. Marka si aan waxyaabaha uga hortegno, uga kaaftoono, waxaa weeyaan inaan dhulkeena maxaa dhahday ku foorsano oon wax soo saar beereed hadday noqoto, wax soo saar hadday noqoto ganacsi aan bilowno. Dhalinyartan iminka inta meel isugu yimaadeen dee bunka iyo waxyaabaha isugu imanaya, waxaan ku filay ninkii maanta hal daqiiqo haddaad maanta maxaa dhahdaa u fikirtid inaad horumar aad samayn kartid, waad samayn kartaa. Marka dhalinyarta waxaan ku boorigelinayaa inay dhulkooda ay aaminaan, inay wax soo saar ka samayn karayaan,
khayraadkoogana ay ka faa'iidaystaan.
Khayraadka dhulkan yaalana ay ka faa'iidaystaan.
Waaga kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Farxaan oo supervisor ka ah ama shaqaale Jijiga International hotelka weyn ee caalamiga ah ee maamulka magaalada Jijiga ku yaala. Intaas ayuu nagaga egyahay barnaamijkeennii Codka Dhalinyarada oon ku soo qaadano toddobaadkii kastiba qodob cusub oo xiise leh oo dhalinyarada xiise u leh. Tan iyo toddobaadka dambe barnaamijkan in mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay annagoo isku duuban sidaas iyo nooli kulantay.